Dadka adduunka ku nool oo sannad walba xawli u sii kordhaya ayaa hadda lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 7 bilyan oo ruux. Tirada ayaa sannadba sannadka ka dambaysa sii kordhaysa, balse kor u kacaasi uma sinna dalalka caalamku. Waxaana jira 10 dal oo iyagu muddooyinkii u dambaysay si aan xad lahayn dadkoodu u sii badnaanayeen. Dalalkan ayaa kala ah Shiinaha, Hindiya, Maraykanka, Indunuusiya, Bakistan, Nigeria, Baraaziil, Bangaladesh, Ruushka iyo Mexico. Haddaba aynu mid mid u soo qaadanno dalalkan innagoo eegayna tirada dadka ku nool iyo inta ay kala yihiin. Waddanka koowaad waa waddanka Shiinaha. Dalkan ay caasimaddiisu tahay Beijing, isla markaana uu ka taliyo xisbiga shuuciga ahi, waa dalka labaad ee hadda ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana dalka koowaad ee ugu dadka badan adduunka. Tirada dadka Shiinaha ku nool ayaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayso 1 bilyan iyo 400 milyan oo ruux. Waa tirada ugu badan ee dad ku nool hal dal oo keliya. Waxaana la xusaa inay intaasi ka sii badnaan lahaayeen dadka Shiinuhu, balse ay xadiday siyaasadda halka cunug ah ee ay qaadatay dowladdaasi. Waxaa la sheegaa in dadkan badani ay yihiin sababta Shiinaha dhaqaalihiisa xiddigaha geysay, maadaama oo la helayo cudud shaqaale oo ku shaqaynaysa qiimo macquula. Waddanka labaad waa dalka Hindiya. Dalkan caasimadiisu tahay New Delhi waa dalka labaad ee qaaradda Eeshiya ka tirsan ee safka hore kaga jira dalalka adduunka ugu dadka badan. Waxaa tirada dadka ku nool lagu sheegaa 1 bilyan iyo 300 milyan oo ruux. Waxaa ka horreeya dalka la jaarka ee Shiinaha oo keliya. Tirada Hindiya ayaa si weyn u sii kordhaysay intii u dhexaysay sannadihii 1975-kii ilaa 2010-kii. Muslimiinta ku nool Hindiya oo keliya ayaa lagu qiyaasaa 200 milyan oo qof, balse diinta ugu badan ee dalkaasi laga aaminsan yahay waa diinta Hinduuga. Waa dal leh xadaarad soo jireen ah oo ay ku yaallaan astaamo muujinaya sida uu ahaa dal ay ku soo dhaqmeen xadaarado iyo ilbaxnimooyin hore. Waxaa Hindiya ku yaalla dhismayaal caan ah sida Taaj Maxal oo sannadkiiba malaayiin qof ay booqdaan. Sidoo kale dalkan waxaa ku badan faqriga iyo dabaqadda hoose, waxayna dadka waddankaasi u kala shaqo tagaan daafaha caalamka. Waddanka saddexaad ee caalamka ugu dadka badan waa dalka Maraykanka. Inkastoo magaca Maraykanka markii aad maqasho ay kugu soo dhacaysay dal dhan walba ka horumarsan oo xataa ka dad badan adduunka intiisa kale, haddana dalkani waa dalka saddexaad ee caalamka ugu dadka badan. Inkastoo uu yahay dalka cudud iyo dhaqaalaba ugu horreeya dunida, haddana dadkiisu ma dhamma nus bilyan. Tirada dadka ku nool Maraykanka waxaa hadda lagu sheegaa inay tahay 330 milyan oo ruux, waana dalka kaalinta saddexaad kaga jira kala horraynta dalalka ugu dadka badan adduunka. Xilliyada doorashada malaayiin cod ayaa ay ku kala badiyaan musharaxiintu, halka dalalka qaar kumanaan amaba boqolaal lagu kala guulaysto. Waddanka afraad ee adduunka ugu dadka badan waa waddanka Indunuusiya. Dalkan dhaca qaaradda Eeshiya ee caasimadiisu tahay Jakarta waa dalka afraad ee ugu dadka badan caalamka. Sidoo kale waa dalka ugu muslimiinta badan adduunka. Waa waddan jasiirado u badan, islamarkaana leh wax soo saar kala duwan. Tirada dadka ku nool Indunuusiya waxaa lagu qiyaasaa 273 milyan oo qof. 8 sanno ka hor waxay tirada dalka Indunuusiya ahayd 237 milyan, balse tirada ayaa si xawliya u sii badatay muddooyinkii u dambeeyey. Waa dal saamiga badashada dadkiisu si aan caadi ahayn u kordhayo. Waxaa la saadaalinayaa in sannadada soo socda booska uu ka cidhiidhsan doono dalka Maraykanka oo hadda ka horreeya tiro aan aad u badnayn. Waddanka shanaad ee adduunka ugu dadka badan waa waddanka Bakistan. Dalkan caasimaddiisii hore ahaan jirtay Karaaji, iminkana ay tahay Islaamabad ee Bakistan, waa dal xuduud la leh labada dal ee ugu dadka badan adduunka. Sidoo kale waa waddan ay dhul ku muransan yihiin dalka Hindiya oo tirada ku nool aynu hadda ka soo warrannay. Tirada dadka reer Bakistan waxaa lagu sheegaa 220 milyan oo ruux, waana dalka labaad ee ugu muslimiinta badan caalamka. Sidoo kale waa dalka keliya ee Islaama ee si xora u haysta hubka waxgumaada ee nukliyarka. Tirada dadka reer Bakistan ayaa si aada u kordhaysay intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 2017-kii, waxaana uu dalkani noqonayaa dalka afraad ee ugu dadka badan qaaradda Eeshiya. Waddanka lixaad ee caalamka ugu dadka badan waa Baraaziil. Dalkan ku caanka ah kubadda cagta, islamarkaana ay u dhasheen ciyaaryahanno wacdara ka dhigay garoommada caalamku, waa dalka lixaad ee ugu dadka badan adduunka. Waa dal ay ku nool yihiin dad asal ahaan ka soo farcamay saddex qaaradood sida Amerikaan, Yurubiyaan iyo Afrikaan.
Baraaziil ayaa sidoo kale safka hore kaga jirta waddamada caalamka ee soo saara sonkorta. Tirada dadka reer Baraaziil ayaa hadda kor u dhaafaysa 212 milyan oo ruux, taas oo ka dhigan in ay yihiin dalka lixaad ee ugu dadka badan adduunka. Waddanka toddobaad ee dunida ugu dadka badan waa waddanka Nigeria. Dalka Nigeria ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika, islamarkaana caasimadiisu tahay Abuja, waa dalka toddobaad ee ugu dadka badan caalamka. Sidoo kale waa dalka keliya ee Afrikaana, islamar ahaantaana ka mid ah dalalka ugu dadka badan caalamka. Waa dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Sidoo kale waa dalka ugu muslimiinta badan qaaradda Afrika. Tirada dadka reer Nigeria ayaa kor u dhaafaysa 206 milyan oo qof, taas oo ka dhigan in Baraaziil oo kaalinta lixaad ku jirta ay wax yar ka horrayso. Waxaa dalkan ku nool in ka badan 50 qowmiyadood oo ku kala hadla boqolaal luuqadood, waana dal ka mida kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka, iyadoo tirada dadkiisu sii siyaadayso sannadba sannadka ka dambaysa. Waddanka siddeedaad ee caalamka ugu dadka badan waa Bangaladesh. Dalka Bangaladesh oo ka go'ay dalka Bakistan waa dalka siddeedaad ee ugu dadka badan adduunka. Tirada dadka ku nool ayaa gaadhaysa 164 milyan oo qof. Waddanka sagaalaad ee ugu dadka badan adduunku waa dalka Ruushka. Raashiya waa dalka ugu dhulka weyn adduunka, waana dalka labaad ee ugu xoogga badan caalamka. Dalkani wuxuu ahaan lahaa maanta mid meelaha hore ka gala waddamada ugu dadka badan caalamka, balse waxa hoosudhac ku keentay burburkii ku yimi Midowgii Sofiyeetka oo keentay in gobollo badani ay ka hoos baxaan. Tirada dadka ee hadda Ruushka ku dhaqan waxaa lagu qiyaasaa 144 milyan oo ruux, waana dalka sagaalaad ee adduunka ugu dadka badan. Waddanka 10aad ee ugu dadka badan caalamku waa waddanka Mexico. Dalkan Maraykanka la jaarka ee badanka ku caanka ah wax tahriibinta waa dal ay ku nool yihiin 128 milyan oo ruux. Mexico waa dalka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Ameerika, waana dalka 10aad ee ugu dadka badan caalamka oo dhan. Ha yeeshee, waxaa jira warar odhanaya in taranta reer Mexico waayahan aanay u socon sidii hore marka loo eego dalka Itoobiya oo la saadaalinayo inuu booska kala wareegi karo. 10kaasi dal ayaa ah kuwa ugu dadka badan caalamka oo dhan, waana tirada uu sannadkii ugu dambaysa sheegay Bangiga Adduunku.